Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray wado laami ah isku xiri doonta wadooyinka Jenaraal Daa-uud iyo Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Halgan. Banaanbax looga soo horjeedo joogitaanka ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya oo ka dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Iyo caruurtii ugu horeysay ee Khazaah oo la gaarsiiyo talaalka dabaysha. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal warkeena duur ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatanna kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismo wado laami ah oo isku xiri doonta wadooyinka Jenaraal Daa-uud iyo Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray dhismaha laamiga cusub ee Gabayre oo isku xireysa wadooyinka Jenaraal Daa-uud iyo Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid, oo dhismaheedu iska kaashadeen bulshada degmada, ganacsatada iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo munaasabada ka hadla ayaa waxa uu aada u bogaadiyey dhismaha wadadaasi.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan haweenweynaha Soomaaliyeed ee degmada Yaaqshiid, ardada degmada Yaaqshiid iyo maamulkooda iyo ganacsatadooda iyo odayaashoodaba. Salaan kadib, waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmaan lahay albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keena ee waddadan idoo laami aan arko dhaqsi, maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo. Waddadii taageerayno waa mahadsantihiin. Marka xataa guryihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la dhiso, way wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqato. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo hor u jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horeyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisanay, garweyn uma rabno, naga dhaqaajin aad tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna inaad iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashano nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jaa jidka waa sii dhaawac maa, dhagax gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirto kale, waddadu ilaashada. Waa mahadsantihiin qoraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladani hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow histimayno, Yaaqshiid ku noolow halaga dhameeyo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Halgan. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo ka hadlay howlgalka ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen.
Cadowga ahay.
Fiican oo arkaysiin cadowga baa ka saarnay ummadda dhibaataynay. Waxaan u rajayn insha Allah waddanka meel kasta ay ka joogaan in saan ugu xureeyo.
In badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga bootiyey.
Anaga saas baan difaacyada uga saar. Waa kaas, raggi baa ku jiro, raggi asoo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaala ciddii cadowgaas waa u tagta layiri oo wax ka goobaydo, nabada aad iga raadinaynaa, kaalaya Xawaadlo loogu taga ay leeyihiinna, qoorta baan ka goy doonaa.
Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay, annagu waxaan maqalnay jimcadii hore inay soo fuushteen aan maqalnay. Saakay waa tagnay, difaacyadoodii aan tagnay, waa kalaynaa, ilaa hadda waa kalaynaa. Qajaftayna markay maqleen carareena iyo xalay ka howleeleena ama kalama naqan. Waxaan idiin sheegaynaa marka nin walba saanaa laga rabaa, nin kasta oo meeshaan degan oo haddii Ilaahay ciidanka deegaanka ah, nin walba inuu difaaca soo taabtaasaa laga rabaa. Waxaan idiin sheegaynaa nin walba ha doonto jannada meeshaan taal, ha soo doonto difaaca hore, nin walba ha soo taabto. Ninkaan soo taabano waxaan u malaynaya ciidanka waa qayaana. Wasalaamu calaykum.
Haddii ilaa ku diidin in badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga bootiyey. Marka alxamdulilah, waxaan u sheega dadka nin kastoo haddii ilaa ku diidin uu dhibaaho cadowgaas meesha fadhiyaaho, meesha joogna waa u jeediyaa, hanaga daba yimaado. Wabilaahi tawfiiq.
Difaacan oo arkaysiin cadowga baa ka saarnay ummadda dhibaataynay. Waxaan u rajayn insha Allah waddanka meel kasta ay ka joogaan in saan ugu xureeyo, meel alla meeshay tagaan oo ugu daba tegi doono.
Jirno qolada khawaarijta marka waxuu sheegaa meel kastay difaac ku leeyihiin inay saan uga bixi doonno oo uga saari doonno. Sidaasaan hadduu leerahaan qorshahaynu yahay mid aan ka noqonayn ama mid ka hargeli doonana ma ahan. Difaacyuhuna waa in badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye difaacihii ay uga jireen buuraha ee cadowgaasu ay ku jireen waa ka bixinay. Wax cadaba hadda heeryadan ku jiro male. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadkayna walaalahayna Qoraxsin joogo ee hadda xoogga ku haystaan inaan ka sii saarno. Anaga saas baan difaacyada uga saar. Waa kaas, raggi baa ku jiro, raggi asoo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaala ciddii cadowgaas waa u tagta layiri oo wax ka goobaydo, nabada aad iga raadinaynaa, kaalaya Xawaadlo loogu taga ay leeyihiinna, qoorta baan ka goy doonaa ayadoo lacag la duldhigay oo hore u maqasheen.
Raxmaan raxiim. Halka joognaa waa Bur Aboote. Sida arkaysiin difaacyaha iyo meel kasta iyo waxa berga hadduu lahaa meel lugta marin ma jirto. Haddana waxaan rabnaa inuu hoobano dega hoose oo Boorow ilaa iyo Jicibow. Haddana elega waxaa saaranahay meesha la yidhaha Bur Aboote.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shalay taageeray in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona arrinkaasi siyaabo kala duwan ay ugu hadleen shacabka caasimada Muqdisho.
Kulleen kuwa calooshooda shaqaysta waa shilimaad yar ku bedeshteen, waa hadalkooda loomana qabahayo. Soomaalina ma mateli karaan intaas, codkoodana kuma hadli karaan. Waxaan leenahay xildhibaanadaas si dhaqsi ah in maxkamad loo saaro, xilkan laga hayuumiya anugu ku tali lahay, waayo qof munaasib kuma ahan oo mas'uul ah inuu hadalkaas soo jeediyo oo haddana golihii baarlamaanka uu ka jeediyo. Waa nasiib daro oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacdaan leenahay. Marka waxaan leenahay taasna way hadda kadibna ha ka fiirsanaan leenahay xildhibaanada kale oo ayaga niidooda ku jirto inay ka hadlaan.
Marka waxa ay caddeeyeen raggan oo hadda soo babanaxay inay Itoobiyaanka u shaqeeyaan, jaajuus Etoobiyaan yihiin oo Itoobiyaankii oo baasbuuradu ay wataan. Madaxweyne Xasan Sheikh hadduu baarlamaanka oo laga qaadin nimanka xasanadu laga qaadin baarlamaanka, waxaa waaye waa baarlamaan oo u shaqeeya dowlad shisheeye, dhammaantooda waa isku mid. Waa in hadda la xirxiraa nimankan waddanka dabka galeen. Nin Etoobiyaan taageeray oo waddankeena badda isku qabsaday, damiirta u yahay maxaa waaye?
Waxaa qabaa nimankan waa khayr mas'uul, waa jaajuusiin, waa in la xukumaa aa qabaane.
Qayamka Soomaaliyeed ku xadgudbay, ee madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbay, inay yidhaaheen waddan buu noo difaaca, beenta hor wey. Waxaan ku beeninayaa ninka raba inuu biyahaada iyo baddaada iyo dadkaaga xoog ku qaato oo ku dhahaya dad kale taageeraya, anu dadka Soomaalida maaha. Waxaa weeyaan waa cadow Soomaaliyeed, iyaguna waa Etoobiya labad yihiin ragga taageersan. Xildhibaan saas baa lamid lahaa. Qaalin wadiyaan weeye inay waddanka laga qabtay ay mudan yihiinba, inay cadowga Soomaaliya ilaa 90-ka aan la dagaashanayn oo hadda madax bannaanadeena ku xadgudbay ay yidhaahiin waddan noo difaacaya, waddanka anagaa difaacana. Maalin walba wax ku dhintay wiilasha Soomaalida wey. Etoobiya meel wax ku qabatay miyaad ugu arag? Etoobiya waddamada ay joogtana waxay ku joogtaa si ay dadka Soomaalida ay ku gumaysan leed. Anigu sidaas baan u arkaa.
Anigu waxaan u ogahay fakirkaasi fikir qaldan inay tahay, dad Soomaaliyana aysan matelin, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo saxdaana aysan ahayn, dad koobiya noo ahaayeen. Marka waxaan arkay arrin qaldan inay tahay, ummadda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya lagu kala fogeynayo, Itoobiyana ay lagu soo dhaweynayo, doqomana loo soo adeegsada inay yihiin aanu arkaa. Marka nin kasta oo haliyeeya iyo nin kasta oo raga markii loo soo geli waayo, doqomaha loo soo adeegsadaa. Marka doqomana loo soo adeegsadaa u arkaan iyo fikir qaldanna waa u arkaa.
Marka arrintaa iyada ah ma ahan qalad, qalad way ka weyn tahay, waa criminal, waa dembi weeye. Isla markaana waxay ahayd oo xaqiiqa oo sharciga waddanka iyo dowladahaba uu yahay, xildhibaanada noocaa ku hadlay markaaba inay xabsiga ay u gudbaan ayay ahayd, in la sii daaya ma ahayn. Waana qaladaadka jiro oo la leeyahay qofka xildhibaanka lama xiri karo maxkamad, waxaas qalad waay. Eraygaani wuxuu la mid yahay afgembi oo wuxuu la mid yahay qiyaamo qaran. Marka in ruux xildhibaan ah oo la safto Etoobiya, macnaheedu waxa weeyaan qarannimada oo lacagta ku qaadanayo oo mas-uulka ka yahay ma rumaysna, ma rumaysna calanka Soomaaliya, mana rumaysna qaran Soomaaliyeed. Marka sida saxdaa waxa weeyaan nimankaas iyo gabdhahaas cidday rabaanba ha ahaadeene xalay inay guryahooda u hoydaan ma ahayn. Hadda qudhoodana dowladdu waa inay maaragtay ay soo qabato oo dishibiliin la mariyo. Xataa waa ka noqday ma noqon karo.
Oo Meles Zenawi af buuxa wuxuu ku yidhi dowlad Soomaaliya oon awood lahayn oo ganacsataan rabnaa, wax awood leh ma rabno. Af buuxay ku dheheen. Dadka Soomaalida ee maangaabka hadda taageerayana wax jira maaha, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday shacab yihiin. Waxaan Soomaali ka codsanayaa ayaan la sababin dadkii xajka ku duuli lahaa marinka ay mari lahaayeen inay Soomaaliya noqoto ma doonayno. Annagay awood xumadan lagu aragtay waa 3 milyan. Eritree ma aadi karta baddeedu, waana teediyo laga xoogay. Annaga wayna jilicsatay. Haddii aysan ujeeddo kale lahayn, Jabuutiyaa tiri badaan siinayaa ay aadi lahayd. Ujeeddada maanta inay naga awood badanta isku haysataa. Laakiin Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa, annagoon mas-uuliyiin iyo xildhibaanno isku hadlaynin, aan fallaarteennii iyo qaansadeennii iyo dhagaxdeennii na lagu yaqaano ab iyo isir oo hilibka ciriinka aan u barnay, waa inaan dib u soo celinnaa.
Markana wararka dibadda, caruurtii ugu horeysay Gaza ayaa la gaarsiiyey talaalka cudurka dabeesha. Dhowr caruur ah oo Gaza ku nool ayaa la siiyey talaalka dabeesha maalin ka hor olole ballaaran oo caruurta laga talaalayo fayruska iyo joojinta la qorsheeyey ee dagaalka ka socda dhulka go'doominta, ayay tiri wasaaradda caafimaadka ee Gaza. WHO ayaa xaqiijisay in faafitaanka rasmiga ah ee talaalka uu bilaaban doono maalinta Axadda oo maanta ah. Ololaha talaalka ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana loo ogol yahay in la gaarsiiyo 640,000 oo caruur oo Falastiin ah, waxaana uu imaanaya kadib markii bishii ugu horeysay ee cudurka dabeesha laga helay Gaza muddo 25 sano ah. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in xabajoojin dhab ah looga baahan yahay marinka Gaza si ololaha talaalka dabeesha uu u guuleysto, iyadoona Israa'iil ay waday inay garaacdo deegaanada ay ku dishay ugu yaraan 61 qof 24-kii saacii lasoo dhaafay. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in duqeymo ay ciidamada Israa'iil shalay ay ku garaaceen marinka Gaza ay sababeen in ay geeriyoodaan ugu yaraan 48 qof. Duqeymaha khasaaraha badan dhaliya ayaa waxaa barbar socda iskahorimaadyo laga soo sheegayo bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil ku cambaareysay burbur aada u weyn oo ay geysatay xerada qaxootiga ee Janiin ee ku taala galbeed ee ku taala daanta galbeed ee la haysto, iyadoona ciidamada Israa'iil ay sii wadeen go'doominta aagaasi, taasoo keentay in dadka reer Falastiin ay waayaan cunno, biyo, koronto iyo internet. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in inta uu socdo talaalka cudurka dabeesha ay Israa'iil aqbashay xabad joojin. Guud ahaan daawadayaal, warkii duur aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waaniginta. Warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.